Wacdiga iyo cilmiga si aysan ugu daalin, maalmo gaaruhuu wacyi gelin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa abwaabtii cilmiga iyo masaa'ilulcilmi. Halkan wuxuu rabaa sheekha inuu ka guda galo aadaabta qofka caalimka ah. Waxaa ka mid ah inuu daraasada uu aqrinayo iyo wacdiga uu jeedinayo iyo cilmiga uu faafinayo mar walbaba uusan joogto ka dhigin ilaa dadku ay ku daalaan, ilaa dadku ay ku daalaanoo wakhtiyaalka si dadku nashaad ay u soo qaataan saacadaha qaar ama bacdul ayaam ama maalmaha qaar inuu xoogaa joojiyo dersiga uu hayo iyo wacdiga uu hayo fii bacdi saacaad ama fii bacdi alayaam inuu joojiyo, si dadku markaa iyagoo nashaad qaba wakhtiga kale ay dib ugu soo laabtaan. Adiladii baabkaa tusinayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Yuusuf. Moxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi ayaa loola jeedaa. Qaala akhbaranaa Sufyaan. Mar hadduu haddee Sufyaan uu yidhaaho, ulajeeddada laga leeyahana waa Sufyaan Thawri. Wabnulmubaaraki Wakiicun fii rabi kadaa Abu Nucaymin in lam yansibi. Waa tii manduumada aanu ku soo qaadannay. Marka manduumada meeshan markaanu maraynay Moxamed bnu Yuusuf Alfiryabi, yacni manduumada iyadu waxay qoraysay baa ay qoraysay baa, waxaana nidhi nisbaduu soo gaabiyey, nisbadu waa Firyaabi ahayd. Waxaa jira marka kitaabka manduumada asalkiisii hore oo kitaabkii uu nadmiyee, isagu wuxuu qorayay nuun, Alfiryaani, Firyaani binnuun ayuu qorayay. Laakiin shuraaxda hadda kitaabkan Bukhaariga iyo kutubul ansaab kulli waxay isku waafaqeen ba'du inay saxan tahay, ba'da inay saxan tahay. Waa ba'dii manduumadu noo qoraysay oo midkii asalka ahayoo nuunka qoraayo annagu aan ku saxaynay waxaa ka sawaabsan midda ba'da ah. Alfiryaabi haddaan dul taagannahay waa Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Firyaab waa min nawaaxi Balkh, waa dhulkan Balkhi la yidhaaho, dhulalkii Raashiya hoos tegi jiray ka mid ahaa. Dhulkaasuu sheekhu deganaan jiray Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Qaala wuxuu yidhi Firyaabi: akhbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri. Marba haddii Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi wax ka qaadayo. Can ilacmash, waa Sulaymaan bnu Mihraan almacruuf bilacmash, lam tafuthu takbiiratu alixraam 70 sana. Waan soo qaadanay sheekha taariikhdiisa. Can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibn Abi Salama, taabicigii Abi Waa'il. Can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalama, yatakhawalunaa, mid wakhti noo dhowra oo wakhtiga noo dhowra, bilmawcidati, wacdiguu wakhti noogu dhowri jiruu noogu ilaali jiray, fil ayaami, maalmaha dhexdooduna wakhtiga noogu dhowri jiray, karaahata sa'aamati, liajli karaahati sa'aama, daalka iyo noogga kahashadeeda darteed oo calaynaa dusheenna uu uga kahanayo inaan daalno oo aan noogno uu dhibsanayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiiskanna munaasabadii baabkuuba si toosa uu u tusino. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu ka sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam rasuulka sunnadiisiba inay ahaan jirtay inuusan mar walbaba saxaabada dersi joogto ah iyo cilmi joogto ah oo saacad walba iyo ilbiriqsi walba uusan ula taagnaan jirin, bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrimaha uu uga baqaayey inay ku daalaan, inay casharka iyo cilmiga iyo mawcidada ay ku daalaan ayuu ka baqaayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika aadaabu alcaalim waxaa ka mid ah wakhti furasa inuu dadka siiyo, wakhti furas oo xoogaa ay ku soo nastaan bacdu alayaam iyo bacdu saacaad uu yacni furas ay siiyo. Walidaalika nafta bini aadamku waa iska daciif, nafka bini aadamku waa iska daciif, oo haddii ugu yaraan usbuucii hal maalin aysan helin oo nafta xoogaa casharka ay ka soo nasato, waxaa laga yaabaa dersiga dhanba naftu inay nacdo, dersiga dhanba iyo khayrka dhanba inay ka soo horjeesato. Walidaalika nafta fii bacdi alayaam waa la sirsiraa, nafta fii bacdi alawqaat waa la sirsiraahoo awqaadda qaar balnaso, awqaadda qaarna cibaadada iyo mawcidada iyo dersiga ayaa la qaabishiiyaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Bashaar Albasri. Maxamed bnu Bashaar Albasri takarara kahiira wa miraaran fii saxiixi Muslim. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, waa Qadaan. Marba hadduu Maxamed bnu Bashaar uu wax ka warinaye, Yaxya bnu Saciid Alqadaan qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bn Alxajaaj, amiiru lmu'miniin fi lxadiis. Qaala Shucba wuxuu yidhi: xadathanii Abu Tayaax, Abutayaax waa Yaziid bnu Xamiid. Yaziid bnu Xamiid waxaa la yidhaha kunyadiisa Abutayaax, waa min rijaali aljamaaca. Can Anasin can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, dadka ha cuslaynina, dadka khayrka iyo raxmadda Ilaahay ugu bishaareeya, walaa tunafiruu, ha kala didinina dadka. Marka xadiiskan isaguna munaasabada uu xadiiskii iyo baabkii uu la leeyahay waxaa weye, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiskan uu ku tilmaamay dadka inaan la kala eryin oon la kala didin. Ulajeeddada marka tanfiirka uu nabigu ku nahiyey sala allahu calayhi wasalam waa ta'liifu man qaruba islaamuhu wa tarku tashdiidi calayhi fi libtidaa. Waa qofka haddii islaamnimadiisu ay dhowdahay oo islaamka uu ku cusub yahay inaan lagu adadkayninoo yacni wax walba aan looga dhiginin wax culays ah. Oo xataa waxaa soo gelayo xadiiskan loo deliishadaa qofka imaamka ee salaadda imaamka dadka ka bixinaya inuusan salaaddii dadka uusan ku dheeraynin, salaaddii dadka inuusan ku dheeraynin, oo wax walbaba yacni haddii salaaddii uu dheereeyo waxaa dhici kartaa in jamaacadiisa iyo imaamnimadiisaba dadku ay dhibsadaan oo ay kahdaan ayaa dhici kartaa. Marka cilmigu laakiin sheekhu isagu u soo deliishaday Bukhaariye in dadka cilmiga yacni aan lagu cuslayninoo fii kulli yowmin uusan mudarisku soo taagnaanin, maalin walba uusan soo taagnaaninoo fii bacdi alayaam uu furas dadka uu siiyo nashaad ay ku soo helaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabu man jacala liahli alcilmi yowman macluuman. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo jacala liahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga ah, yowman maalin u yeelay, yoomkaasoo macluuman ee laysla og yahay. Waxaa baabkan haddana imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu ku soo aroorin doonaa inay iyaduna bannaan tahay maalin macluumaba in la samaysto, maalin macluumaba in la samaysto, oo masalan la yidhaaho usbuucii aan dersiga hal maalin ka dhigno, ama mawcidada iyo wacdiga aanu ka dhigno usbuuciiba maalintaas, maalin macluumoon isla ognahay aanu ka dhiganno, oo dhaqankii saxaabadaba sidaasba uu ahay oo saxaabada qaarkoodba ay sidaa ay samayn jireen. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan bni Abi Shayba takarara. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: xadahanaa Jariirun. Jariir ibnu man waa inayo? Jariir ibnu Cabdilxamiid ayaa loola jeedaa. Laba arrimood baan ku fahmaynaa Jariir ibnu Cabdilxamiid inuu yahay. Kow, labada arrimood aan ku fahmayna maxaa ka mid ah? Laan soo sheegnay qaacidadiisii, laba calaamaan haysanaa hadda inuu Jariirkan yahay Jariir ibnu Cabdilxamiid ibnu Qurtin inuu yahay. Laba calaamaan haysanaa. Alcalaama aluulaa maxay tahay? Ya haye, calaamada kalena laakiin Mansuur maba ahayn, waxaa loo fiirinaya sheekha kale, sheekha ka horeeya Cuthmaan ibn Abi Shayba ka qaaday. Cuthmaan ibn Abi Shayba uu ahaa calaamada hore on ku garanayno, maxaa yeelay wabnu Abi Shaybata can Jariiri huwa bnu Qurdin khudhu bitaxriiri. Ibn Abi Shayba marba hadduu ka qaado Cuthmaan ibn Abi Shayba loola jeeda aan markaan manduumada akhrinaynay. Laakiin calaamo labaadaa jirta oo Saxiix Muslimkaan ku soo qaacidaynay, maxay tahay? Isnaadka haanigiisuu dhacay. Nacam, isnaadka haanigiisii ayuu dhacay. Marba hadduu noqdo ashaykhu athaani, sheekha labaadba hadduu noqdo Jariirkaas, qof kale maba noqon karaba. Waa Jariir ibnu Cabdilxamiid ibnu Qurtin, kaasaa loola jeedaa. Marka labada calaamaan ku ogaanaynaa. Calaamada hore waxaa weeye waa in Cuthmaan ibnu Abi Shayba uu ka qaatay kow, waa inuu noqday isnaadka haanigiisii, isnaadka haanigiisii inuu dhacay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaثana Jariir can Mansuur, waa Mansuur bnu Muctamir. Mansuur ibnu Muctamir takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, saama 40 sana wa qaama layaaliha. 40 sano ayuu soomay sheekha raximah llahu tacaala, habeenadeedana waa taagnaan jiray Mansuur ibnu Muctamir. Can Abi Waa'il asaabiq fi lisnaad soo marnay, waa shaqiiqi taabiciga. Qaala wuxuu yidhi Abi Waa'il: kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa tadkiiri kula yowm, maalin kasta inaan idin waaniyo, maalin kasta idin wacdiyo, waxaa ii diidaya annii anugu akrahu, waxaan kahanahon dhibsanaa, an umilakum, inaan idin daaliyo, inaan idin noojiyo, daal iyo sa'aamo iyo malal aan idinku rido, taasaan kahanaa. Midda kalena rasuulkuna sala allahu alayh wasalam dadka daaluba uga baqi jiro. Wa innii anigaa dhowra bihaa, mawcidada noogu wakhti dhowra, makhaafata sa'aama, liajli makhaafati sa'aamati, daalka ka cabsideeda darteed.
Ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam noo wakhti dhowri jiray, calaynaa dusheennana uu uga baqayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama inaan daalno uu noogno. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haadaa midkani baabun baabu man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu la doono, bihi shakhsigaa khayran, khayr Ilaahay uu la doono, yufaqihu shakhsigaas fiddiini, diinkuu Ilaahay fahamsiiyaa. Waa xadiis weyn, xadiis weyn, waa qidcatu xadiis. Xadiiska noo iman doona qayb ka miduhu sheekhu wuxuu ka soo qaatay tarjamo u soo qaatay, oo sidaasba waa sameeyaa fii bacdi alaxwaale. Qidcatu xadiis ayuu fii bacdi alaxwaal sheekhu wuxuu ka dhigaa tarjamo uu ka dhigaa. Oo hadda sheekhu baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa inuuba rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qofkiiba Ilaahay diinka waafajiyo inay tahay astaan tusinaysa in Ilaahay khayr la rabo, astaan tusinaysa khayr in Ilaahay la rabo. Khayranta tanwiinka ku jirana waa tanwiinu tacdiimu, tanwiinu tacdiim macnaa waxaa loola jeedaa khayran cadiiman. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Cufayrin. Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Saciid waa min baabi nisbati ilaa jaddi, awowgiisaa loogu abtiriyo, aabbihiiaa laga booday, waa lishuhratihi biljaddi, awowuhu ku caanbaxay. Xadahanaa Saciid bnu Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Saciid ibnu Cufayr Albasriy. Muslim iyo Nasaa'i ayaguna waxbay ka wariyaan, laakiin waxay uga wariyaan biwaasida. Muslimka waaba ku soo mari jirnay isagoo waasida wax uga qaadaya, oo shaykhu shaykhihi ayuuba noqon jiray, waan soo qaadannay. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Wahbin. Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: xadahanaa Saciid ibnu Cufayr, huwa Saciid ibnu Kathiir wey, Saciid ibnu Saciid ma aha. Xaafidka hadda isagaba noo sheegay Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, nusiba ilaa jaddihi wa huwa bilmuhmalati musaqaran, waa musaqar Cufayr. Marka Muslimka iyo Nasaa'igu waxay uga qaadaan biwaasida, waana Basri. Qaala wuxuu yidhi Saciid: xadahanaa ibnu Wahb, Cabdullahi bn Wahbni takarara kaiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, waa min rijaali aljamaaca, horena waan soo qaadanay. Can Yunus bni Yaziid Alayli, Yunus bnu Yaziid Alayli, sheekhii kaleo Misriga ahaa. Can ibni Shihaabi Zuhri, taabicigii, qaala wuxuu yidhi: qaala Xumayd bnu Cabdiraxmaan, oo min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna ayuu galaa. Qaala: samictu Mucaawiyata ayaan maqlay khadiiban xaaluu khudbo akhrinay, yaquulu xaaluu leeyahay Mucaawiya: samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, asagoo dhahaya rasulka sal allahu alay wasalam, qofka Ilaahay khayr la doonayo diinkaasuu Ilaahay fahamsiiyaa oo diinkuu Ilaahay nasiib Ilaahay uga dhigaa subxaanahu wa tacaala. Wa innamaa in kale maahane ana anuguna qaasimun qaybiye ayaan ahay, anigu qaybiyaan ahay oo cilmiga iyo duruusta iyo xikmada ayaan idiin qaybiyaa, uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu yucdi alfahma, laakiin fahamka xaqiiqiga ah Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay tusaale u tahay qofka daraasada markuu sheekhu uu akhrinayo, isagu dersigiiyuu qaybinaa sida rasuulkuba uu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam, laakiin altafaawut fi lfahmi waxay ka imaanaya icطaa min Allah, icطaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fahamkoo lagu kala duwan yahay waa siin Alle subxaanahu wa tacaala. Oo qofka waxaa dhici karta xadiiskii inuu intaas siday culimmadii horeba dhici jirtay, xadiis inuu nabigu sheego sala allahu calayhi wasalam ilaa ay ka fahmaan boqolaal mas'alo ay kala soo dhex baxaan hal xadiisoo keligiisa. Qofkii kalena waxaa dhici karta xadiiskaa dhinaciisa fadhiyey sheekhaa kale oo daalibka la ahaa hal mas'alo ka badanba inuusan ka fahmin. Kanna waxaa dhici karta intaasoo masaa'il fiqhi ah iyo intaasoo xikam ah in Ilaahay ka fahamsiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa sida rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam: wa inamaa ana qaasim wallahu yucdi. Ilaha fahamka bixiya. Waa tafaawut fi lfahmi, waa jiraa fahamka in lagu kala duwan yahay, lagu kala sarreeyo, lagu kala fiican yahay. Walan tazaala haadihi alumma, ummaddan inay kama zuulayso, oo ummadda waxaa loola jeedaa bacdu haadihi alumma, ummaddan qayb ka mid aha loola jeedaahe, kama zuulayaan qaa'imatan inay ku taagan tahay ummadda qaarkeed calaa amri illaah, amarka Ilaahay ilaa qiyaamaha inay ku taagan yihiin. Hadda ummadda oo dhan ma aha, maxaa yeeley waaqica diidayo, ummadda qaarkood waa iska gaalo, qaar waa munaafiqiin, qaar waa faasiqiin. Marka qayb waayo kuwa ku taagnaanaya amarka Ilaahay, waa qayb Ilahay khayr ula doonay subxaanahu wa tacaala. Walan tazaala haadihi alumma, bacdu haadihi alumma almuxamadiya loola jeedaa, Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam ummaddiisa qayb ka miduhu kama zuulayso qaa'imatan inay ku taagan tahay calaa amri illaah, laa yaduruhum xaal ummaddaas man khaalafahum, qofkii khilaafa Uusan waxba u dhibaynin xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarkii Ilaahay oo qiyaamuhu uu ka yimaado. Qayb ummadda ka miduhu diintii saxda ahayd iyo miiraadkii iyo dhaxalkii nebiga sala allahu calayh wasalam kama zuulayaan, inay ku taagnaanayaan ilaa qiyaamuhu ku dushooda uu ka dhasho. Waa bishaaro marka yacni rasuulku sala allahu calayh wasalam uu bishaareeyey xilliga fitanka iyo aakhiru zamaanka fitantu dadka ay camimayso oo diin iyo adduunyaba fitantu ay camimayso, in dadka badbaadaya ay jiraan oo ummaddu aysan wada hallaabaynin, ummaddu inaysan wada hallaabayninoo dad fitankaas uusan saamaynayn inay jirayaan. Nas'alu allaha tacaala an yajcalana minhum, ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekha xaafidka: wa mafhuumu alxadiis, xadiiska waxaa laga fahmaa uu yidhi anna man lam yatafaqah fi ddiin, qofkaan diinta fahmin, ay yatacalam qawaacid alislaam wamaa yatasilu biha min alfuruuc, faqad xurima alkhayra, qofkaas khayr in laga qadiyey, khayr badan in laga qadiyo. Waqad akhraja Abu Yacla, wuxuuba soo saaray xadiida Mucaawiya min wejhin aakhara daciif, riwaayo kaleoo daciifa jirta. Wazaada fii aakhirihi, aakhirkana Abu Yacla wuxuu ku siyaadiyey: waman lam yatafaqah fi ddiini lam yubaali illaahu bihi, qofkii diinta aan fahmin Ilaahay maba u aaba yeelaba. Riwaayadu daciifba haba noqoto, lakin wal macnaa saxiix, macnaha laakiin xadiiska uu sheegayo waa macno saxa. Qofkii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala diinkaas uusan nasiib ka siin, wuxuu noqonaa qof Ilaahay uusan u aaba yeelin, ma uu aaba yeelaayo. Fii kulli waadin yahlik, waadi kastuu isaga halaagsamaayo, dan lagama laha, waa qof aan la danayn. Marka qofkii diintaas aan nasiib laga yeelin, qof aan la danayn waayo, Ilaahay uusan danba ka lahayn subxaanahu wa tacaala. Lianna man lam yacrif umuura diinihi laa yakuunu faqiihan walaa daaliba fiqhina noqon maayo. Fayasix marka waxaa ansaxaya an yuusafa in lagu tilmaamo biannahu maa uriida bihi alkhayru, inaanba khayrba lala dooninba qofkaas. Wa fii dalika bayaanun daahir lifadli alculamaa calaa saa'iri annaas. Xadiisku marka wuxuu tusinaya fadliga culammadu ay dheer yihiin dadka kale, walifadli tafaquhi fi ddiin, diintuu haddana la fahmo, fiqhiga xalaasha iyo xaraamta la fahmo, fadliga uu dheer yahay calaa saa'iri alculuum. Wasayaأti baqiyatu alkalaami cala alxadiiثayn alaakharayn fii mowdicihima min alkhumus waاlictisaam in sha allahu tacaala. Wa qowluhu lan tazaala hadihi alumma, yacni wuxuu la jeedaa bacd alumma loola jeedaa, kama yajii'u musaraxan bihi fi lmowdici aladii ashartu ilayhi in sha allahu tacaala. Riwaayo kaleba saas noogu imaan doonto in bacdi loola jeedo, haddee ummaddii oo dhana amarka Ilahay ku wada taagnaanaysa, waaqicaaba diidayaba. Baabu lfahmi fi lcilmi, haadaa midkani baabu fadli lfahmi, fahamka fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisana la fahmo. Baabkan Bukhaari raximah llahu tacaala, maadaama weli abwaabtii cilmiga masaa'ilcilmi uu ku dhex jiro, wuxuu noo sheegi doonaa fahmigiisu uu sarreeyo oo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahm gaaraba oo khaasaba Ilaahay uu ka siiyo agtii maqaamka uu ku leeyahay. Qaala alimaam Bukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyun. Waa Cali, marba hadduu sheekhu idlaaqo wuxuu ula jeedaa Caliyu bni Cabdillaahi Almadini, imaamkii weynaa min a'immati aljarxi waatacdiil, a'immati aljarxi watacdiil ayuuba ka mid ahaa, laakiin lam yarwi canhu Muslimun shay-an, imaam Muslim waxba kama uusan qaadin. Sheekha maba aanan ku soo qaadan ba, darijaasha Muslim ba ka mid mahayn, waxba kama wariyoba imaam Muslim raximah llahu tacaala. Maca dalika mucaasirna wuu la ahaayo, waaba la zamantameeye sheekha, waaba la zamantameye, lakin waxba kama uusan qaadan imaam Muslim raximah llahu tacaala. Xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi Almadini min a'immati aljarxi watacdiil, kitaabna waaba iska leeyahay aljarx watacdiil uu ka alifay, waaba hadda waa la daabaceeyey kitaabkaas, waa kitaab madbuuca oo hadda la helo. Caliyu bni Cabdillaahi Almadini waa sheekh shuyuukhdii, waa min ajali shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari raggii ugu waaweynaa way Caliy bnu Almadini. Hadda ka hore aabbihiis waa daciif, xagga xadiisku daciif ku yahay aabbihiis, waa Cabdullahi Almadini aabbihiis. Hadda ka horaa la weydiiyey sheekho, waxaa la yidhi: "Sheekhu, aabbaha ka waran Caliy bnu Almadiniyow?" Markaasuu intuu hoos u jeestay uu yidhi: "Innahu diin, horta waa diin," uu yidhi, waxa la weydiinaayo diintuna waa ammaano. "Abii daciifun fi lxadiis, aabbahay xadiiska daciifu ku yahay, xadiiskiisa lama cuskan karo maadaama ay ammaano tahay. Wax kale haddaad i weydiin lahayd waa qari lahaayuu yidhi, laakiin diin waa la isweydiina, waa ammaano. Diin aabbahay daciifu ku yahay fanniga xadiiska." Qaala xadahanaa Caliyun qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaanu bnu Cuyayna, saasuu noo noqon, Sufyaan bnu Cuyayna wey, ilaa raggii aan manduumada ku soo barannay oo Caliy bnu Lmadini ka mid ahaa. Wama daliilu calaa dalika min almanduumati alatii darastaha? Waxaa u daliila marka Ibnulmadini inuu ku jiray dadka, mar haddii Sufyaan uu idlaaqo in loola jeedo Sufyaan bnu Cuyayna. Aha, wabnu lmadini bacdahu Alxumaydi Qutaybatu Moxamed Albikandi soo qaadanay waaya. Xadahanaa Caliyun qaala xadahanaa Sufyaan qaala qaala lii Ibnu Abi Najiix. Ibnu Abi Najiix waa Cabdullaahi ibnu Yasaar Almaki, nusiba ila alqadariya.
Waxaa loo nisbeeyey qolada ahlulbidaca ee qadariyada inuu ka mid ahaa, laakinahu laysa bidaacin, daaci ma ahayn. Walidaalika ixtaja bihi albukhaariyu, Bukhaari waa xujeestay oo bidcada dadka uguma yeeri jirin Ibn Abi Najiix. Can Mujaahid bni Jabrin, imaami almufasiriin wa tilmiidi Cabdullahi bni Cabaas, maata wa huwa saajid, isagoo sujuudsana naftu ka baxday Mujaahid ibnu Jabrin. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: saxiibta waxaan la saaxiibay Ibna Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ula jeedaa, ila almadiina, ilaa magaalada Madiina laga gaaraan saaxiib la ahay. Safarkaasaan la galay. Safarkan waxay ka soo bilaabeen, sida culimmada muxadisiintu ay sheegayaan, Maka. Makay safarka ka soo bilaabeen oo Madiinay u socdaane. Falam asmachu, ma aanan maqlin Cabdullahi ibni Cumar yuxadiثu xaal can rasuulillaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh, rasuulka Ilaahay uu ka sheegayo, ilaa xadiidan waaxidan, hal xadiis maahane. Intaas Maka ilaa Madiina waxaa weye waa 500 oo kilomitr wax ka badan, 500 oo kilomitr oo aan saxaabigaa isla soconnay, hal xadiisuu rasuulka ka sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Taasi marka waa madhabkii aabbihiisa oo Cumar bnu Lkhadaab ayaa wuxuu aad u jeclaa in aad looga taxadaro hadalka iyo axaadiista loo nisbaynayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka waa waracoodii xalaal miradkii lagu yiqiinay iyo waxa loo nisbaynayaba rasuulka sala allahu aleyh wasalam in aad looga taxadaro, taxadarkiisa marka zaa'id ahaa. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacala wuxuu ku leeyahay: qowluhu saxibtu ibna Cumar ila almadiina fiihi ma kaana asaxaabatu calayhi min tawaqi alxadiis, inay iska ilaali jireen can الnebiy sala allahu alيه wasalam ilaa cinda alxaajati, baahi adag inay timaado maane, khashyata ziyaada wanuqsaan, waxay ka baqi jireen xadiiska inay ziyaado ku daraan ama ay nusqaamiyaan. Marka waracooda iyo xalaal miradkooda ayaa heerkaas gaarsiy. Wa hadihi kaanat dariiqata ibni Cumar wa waalidihi ahayd, isaga waalidkiisa sayidina Cumar iyo wa jamaaca iyo jamaco kaleba dariiqadooda saasay ahayd. Wa inamaa kahurat axaadiisu ibni Cumar, axaadiista ibni Cumar way fara badatay. Maca dalika asagoo saas u dadaali jiray, likahrati man kaana yas'aluhu wayastaftiihi, dad badana ilaa su'aalo weydii jira, masaladaa ka warran, masaladaa ka warran, markaasuu xadiis u soo deliishan jiray. Waqad taqadama alkalaamu calaa matni xadiidi albaab fi awaa'ili kitaabi alcilmi, wallahu aclam. Falam asmachu yuxadiثu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ila xadiiثa waaxida. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kunaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fa uutiya, rasuulka waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam bijummaarin, xayrtimireed ayaa rasuulka loo keenay sala allahu alayh wasalam. Jummaarka waxaa weeye waxyaalaha cajaa'ibta ah oo Ilaahay manaaficda bahashan geedkan timirta ah manaaficda Ilaahay uu dhex dhigay ayay ka mid tahayo. Waxa la cunayo midhaheeda kaliya maaha, midhaha timirta la cunayo intaasoo anwaaca ayaa laga cunaa, intaasoo anwaaca markiiba fiidda ay yeelato laga bilaabo ilaa markay ka bislaanayso, midhaha intaas cunidaa lagu wadaa. Waxaa kaloo waxyaalaha la cuno ka mid ah jumaarkan. Bahalkan jumaarka la yidhaha waxaa weeye geedka timirta ah ayaa markaa qobka inta laga qaado, waa geedkii weynaa naftiisii, geedkii weynaa naftiisii aa qobka laga qaaday, waa la qaaday. Qobka sida looga qaadayo dhexdiisa waxaa ku jira bahal aad u macaan oo cad, jumaar la yidhaha, xayr timireed, bahal aad u macaan oo cad. Bahalka marka waa la googoostaa, caadiyaa loo cunaa, caadiyaa loo cunaa, waa sida timirtoo kale u macaanya, jumaaraa la yidhaha. Marka hadda waxaan arki doonaa insha Allah isagoo projecti ah, maadaama Soomaaliya hadda uusan oolin, projectigaan ka fiirinaynaa bal jumaar iyadoo hadda ma la samaynaayo. Mar waxaan arkaynaa isagoo la qoraayo oo la samaynaayo, marna waxaan arkaynaa isagoo muuqaal caadi ah. Jumaar. Okay, jumaarkaas wey, waa isagoo sawir hadda.
أن النخيل وحيد الجنس، يعني النخلة الذكر خلاف النخلة الأنثى، فوحيد الجنس. وروي عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى بجمار نخلة وأكله وأعطى صحابته منه، وقال: إن من الشجر شجرة لها بركة كبركة المسلم. والحديث رواه البخاري ورواه مسلم. والحقيقة
Ayb, kulley hadda marka waa aragnay isagoo sawiraan aragnay jumaarkii. Ninkan hadda nin dhakhtara waayo, wuxuu sheegaa jumaarka faa'iidooyin fara badan inuu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a in maaragtaahay uu daaweeyo raganimada uu u fiican yahay, raganimada inuu u fiican yahay. Iyo hadda uu noo sheegay jumaarka waa geedkanna geed mubaarag oo Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Mirihiisa iska dhaafee, si geedkan caadiga inta la qoro waxaa cadcad ood arkayseen waa dhuuxiisii camal, qoloftii hore inta laga qaaday dhuuxiisii camal waaye. Marka mararka qaarna waxay ka sameeyaan carabtu casiiray ka sameeyaan, cabitaan caadi ah alcabaa. Marka waa adwiye fiican oo raganimada aada ugu wanaagsan. Waxaan arkaynaa haddana isagooba nin beere qodato ah beertiisii isagoo jumaarkii samaynaya arkaynaa la googoynayo. Ayb, kii kale daar. Waxaan arkaynaa geedkii isagoo qobka laga qaaday, marka ugu dambeysa lasoo saarayo jumaarkii oo cad, jumaarkii oo cad la saaraayo. Ayb, isagoo cunaya waa kaa aabbihiisuu siinaa haddana. Markaa saasuu noqonaa marka jumaar. Iska dhaaf marka. Marka hadda waa fahmnaa umalaynaa jumaarka qaabka loo sameeyo iyo inuu yahay wax timirta dhexdeeda ku dhex jira oo aada u macaan waaye. Mararka qaarna casiiray ka sameeyaan cabitaan. Ayb, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa waxaan ahayn cinda annabiy, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, fa utiya bijummaarin, jumaarkaas ayaa loo keenay, xayr timireedkaasaa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inna min ashajari, geedaha waxaa ka mid a shajaratan, geed, shajaradaasoo mathaluhaa tilmaanteedu ka mathali lmuslimi, muslimka tilmaantiisa oo kale ah, oo qofka muslimku waa kathiiru alkhayraati waalbarakaat. Qofka muslimka toosana khayraadkiisa iyo barakaadkiisa badan. Geedkaana meel walbaa Ilaahay ka barakeeyey, waa geedka timirta, geed sidaasaa jiru yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faaradtu waxaan doonay, yidhi Cabdullahi bni Cumar, an aquula inaan idhaah hiya nakhla, waa geedka timirta, geedkaas Ilaahay barakeeyey. Fa idan ana anugu asqarulqowman ba ahaaba, qoomka ninka ugu da'da yaraan ahaa. Fasakatu, waa iska aamusay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama: hiya nakhla, uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa geedkaa meel walbaba Ilaahay uu ka barakeeyey, waa nakhladow. Marka Bukhaari wuxuu ka deliishaday fadli alfahmi fi lcilm, oo fahamka Ilahay inuu bixiyo subxaanahu wa tacaala.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu liqtibaadi fi lcilmi walxikma. Haadaa midkani baabuliqtibaadi, majeersiga ayuu u baab yahay, fi lcilmi waalxikmati, cilmiga iyo xikmada in la majeersado inay wanaagsan tahay, oo qofkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadiilo gaaraba Ilaahay uu siiyey oo kaa cilmi badan oo kaa xikmad badan, waxa wanaagsan in la majeersado. Majeersigana ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa an yatamanaa mithla maa naala almuncamu calayhi, qofku inuu tamaniyo mithla maa naala almuncamu calayhi, addoonka loo nicmeeyey waxa uu gaaray oo Ilaahay uu siiyey wax la mida in Ilaahay uu ku siiyo. Laakiin ma aha in qofku uu tamaniga, ma aha in loola jeedo zawaalu nicmati cani almuncami calayhi, qofka loo nicmeeyey qofku inuu jeclaysto nicmada in Ilaahay ka zuuliyo oo nicmada Ilaahay uu ka qaado, taas waa xasad. Tamani lama yidhaahe, ikhtibaad lama yidhahe, taasi waa xasad. Marka ikhtibaadka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa an yatamanaa mithla maa naala almuncamu calayhi, addoonkii loo nicmeeyo cilmiga iyo xikmada Ilaahay ugu nicmeeyey in la majeersado wixii Ilaahay uu gaarsiiyo kale in Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo. Waa sidii dadka ahlulcilmiga ay samayn jireen. Walidaalika Xaafid Suyuudi raximah llahu tacaala markuu xajka tegey wuxuu yidhi: waxaan cabayuu yidhi Zamzam, Zamzamkaan cabayuu yidhi. Marka biyihii Zamzam waxaan u niyeystuu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga xadiiska uu iga gaarsiiyo meesha Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Ilahay xadiiska uu ka gaarsiiyey, in Ilahay uga gaarsiiyo, fiqhigana Ilaahay iga gaarsiiyo meesha sheekha la yidhaha Bulqini, Bulqini meesha Ilaahay uu fiqhiga axkaam uu ka gaarsiiyey in Ilaahay gaar. Labadaas arrimoodaan Zamzam u cabayuu yidhi. Marka bal fiiri, adduunyo qaradkeed iyo masaalixdii adduunyo iyo maba soo hadal qaadinba, maxaa yeele iyaga agtooda adduunyo waxba kama aha. Waxay ikhtibaad ku samaynayeen meelaha furaska ah oo fursadaha uga faa'iidaysan jireen cilmiga iyo xikmada, cilmiga xikmadaasay tamanin jireen iyo shakhsiyaadka Ilaahay doortay in Ilaahay maqaamkooda oo kale Ilaahay gaarsiiyo. Wa qaala Cumar, wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: tafaqahuu, diinta fahma, qabla an tusawaduu, intaan madax laydinka dhigin ka hor. Oo Sayidinaa Cumarna xikmadiisa waxaaba ka mid ahayd inuu dhihi jiray: intaadan madax meel ka noqonin diinta fahma, saasuu dhihi jiray. Marka ri'aasadu waa anwaac badan tahay, ri'aasada anwaacdeedu aad ay u fara badan tahay. Waxa ugu weyn alimaam alacdam inuu qofku noqdo oo madaxweyneba uu noqdo iyo wixii ka soo hooseeya. Waxaa kaloo riyaasadaba ay ku fasiraan qaarkood ay ku fasiraan xataa zawaajka, oo guurku waa riyaasa sagiira wo, waa madaxtinimo yar. Qofku hadduu guursado ra'iis sagiira wey, gurigaasuu maamulkiisii oo dhan ah hoos imanaya, carruurtaas oo dhan. Marka inta aan mashquulkaas la gaarin, oo ri'aaso nooc kastaba ha noqoto iyo mashquulku nooc walbaba ha noqdo, intaan la gaarin diinta ha la fahmo, saasuu dhihi jiray oo laga faa'iidaysto wakhtiga. Walidaalika Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ama atharu Cumar, Sayidina Cumar aharkiisa oo hadda mucallaq uu nooga dhigay sheekhu, ilaa isnaadkiisa nooma sheegine, fa akhrajahu Ibnu Abi Shayba wagayruhu min dariiqi Moxamed bni Siriin can Ilxanaf ibni Qays qaal: qaala Cumar fadakarahu, waisnaaduhu saxiix, isnaadkiisuna waa saxiix. Wainamaa caqabahu Albukhaari biqowlihi wa bacda an tusawaduu liyubayina an laa mafhuuma lahu khashyata an yafhama axadu min dalika ana asiyaada maanica min atafaquh, wainama araada Cumar, wuxuu ula jeedaa annaha qad takunu sababan lilmanci, inay sabab ugu noqotaba diintiiba inay kaa reebto barashadeedii, lianna ara'iisa qad yamnacuhu alkibru, ra'iiska waxaa laga yaabaa kibri, isla weyne inuu u diido, iyo walixtishaamu, xishood uu u diido, an yajlisa, inuu fadhiisto majlis almutacalimiin, oo ardaydii inuu safka dhinac ka soo galo inuu ka hibe, ka xishoodo oo ka kibro ayaaba dhici karto qofka xoogaa riyaasada heesta. Walihaada sidan darteeda qaala Maalik, wuxuu yidhi: min caybi alqadaa, qaalinimada ceebteeda waxaa ka mid uu yidhi, ana alqaadiya, qofka qaaliga ah, idaa cusila, haddii la casilo, laa yarjicu, uma soo laabto, ilaa majlisihi aladii kaana yatacalamu fiihi, masaajidku wax ka bara jiray u soo laaban maayo yidhi haddii qaalinimada laga casilo. Qaalinimada ilaa wuxuu isleeyahay deegaanka dhan aad xukumi jirtay, ninka dhammaayo qaadiya miyaa masaajidka imaanaya wax ka baranaya oo ardayda dhinacooda iyo safkooda gelaya, saasuu isleeyahay. Marka wuxuu yidhi ceebta qaadiga bay taa ka mid uu yidhi, haddii la casilo dib usoo laaban maayo, dib usoo laaban maayo, dalabada safkoodii la soo geli maayo. Wa qaala Shaafici, Imaam Shaaficina wuxuu yidhi: idaa tasadara alxadathu, qofka dhallinyarada hadduu madax noqdo oo asagoo dhallinyaraha uu sadaaro iyo madax noqdo, faatahu cilmun kasiir, cilmi badanaa ka tegayuu yidhi. Qofkii isagoo dhallinyaraha si wanaagsan aan wax u baran, haddii xoogaa jago iyo uu qabto, jagadu noocay doontaba ha noqdee, oo waxaa ka tegayuu yidhi Imaamu Shaafici, cilmi fara badan ayaa ka tegayuu yidhi. Waqad fasarahu Abu Cubayda baa fasiray aharkan fii kitaabihi Qariib alxadiis, faqaala macnaahu: tafaqahuu wa antum sigaar, intaad yaryartiin waxbarta, qabla an tasiruu saada fatamnacukum alanafa, santaagu markaas uu idiin diido, can ilakhdi, inaad cilmiga ka qaadataan, canman huwa duunakum, dad adinka idinka yarar cilmiga aad ka qaadataan, oo fatabqu aad baaqi noqotaan juhaalan, dad juhaala markaas aad jaahil noqotaan. Wa fasarahu Shamir allugawi, wuxuu ku fasiray ri'aasadaba bitasawuji, guurku xataa ku fasiray, fa innahu idaa tasawaja saara sayida ahlihi, walaa siyama in wulida lahu, haddii ilma loo dhalaba kuma sii jirtaba, waa sayiduu sii noqdayba. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa soo gelaya mashquul walba. Wuxuu ka digaa Sayidina Cumar mashquul walba intuusan ku haleelin ka faa'iidayso fursadda aad haysato. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariye raximahu llahu tacaala, Bukhaari wuxuu yidhi: wa bacda an tusawaduu. Hadalkaas Sayidina Cumar ku darsaday, xikmadan asagaa ku darsaday. Sayid Bukhaari wuxuu yidhi markuu Sayidina Cumar yidhi tafaqahuu qabla an tusawaduu, intaan madax laydinkaga dhigin waxbarta. Bukhaari wuxuu yidhi wa bacda an tusawaduu, markii madax laydinka dhiga ka bacdi xataa waxbarta, oo madaxtinimadu yaysan idiin diidin inaad dalabada dhinacooda soo fadhiisataan ula jeedaa Bukhaari. Oo isku day xataa haddii ra'iis lagaa dhigo inaadan markaas ka santaagin oo aadan ka kibrin oo cudurka kibirka uusan ku gelinoo inaadan cilmiga dalabkiisii aadan ka kibrin. Waqad xaqiiqa tacallama asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisa waaba barteenba sala allahu alayh wasalam, fii kibari sinihim, da'dooda weyninkooda dhexdooday wax ku barteenba. Saxaabada rasuulkuba sala allahu alayh wasalam iyagoo waaweyn ayayba cilmiga baran jireenba. Saasaa dadkii hore dhaqankoodu ahaan jiray oo cudurka kibirkaba Ilaaha ka siibay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr Almaki, waa sheekhi kitaabka buu ku bilaabi jiray. Qaala xadahanaa Sufyaan. Marba haddii Xumaydi uu yidhaaho, ulajeeddada laga leeyahay Sufyaankan waa kuma? Sufyaan ibnu man? Sufyaan ibnu Cuyayna. Ayib. Qaala xadathanii Ismaaciil bni Abi Khaalid asaabiq, hore waa usoo qaadan jiray Ismaaciil bni Abi Khaalid. Calaa gayri maa, wej gayrkiis ayuu Ismaaciil xadiiska iigu sheegay, xadahanaahu, wejigaas azuhriyu, Zuhri uu iigu sheegay. Oo imaamu Zuhrigii taabicigoon soo qaadan jirnay qaabkuu xadiiska iigu sheegay qaab ka duwan ayaa Ismaaciil bni Abi Khaalid xadiiska uu iigu sheegay. Ulajeeddada waxaa weye Sufyaan bnu Cuyayna xadiiska laba sheekhuu ka dhegaystay, laba sheekhuu leeyahay. Ismaaciil bn Abi Khaalidna waa ka dhegaystay, wuxuu kale uu ka dhegaystay imaamu Zuhri taabiciga, Ibnu Shihaab Zuhrina wuu ka qaatay. Haddana wuxuu yidhi labada sheekh bacdu alalfaad ay isku khilaafeen, waana noo iman doonaa qaabka bal Zuhri uu ugu sheegay, Bukhaariga dhexdiisuba noogu iman doonaahe. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil bn Abi Khaalid: samictu Qaysa bna Abi Xaazim, waa taabicigii weynaan soo mari jirnay isagana. Qaala wuxuu yidhi Qaysa bna Abi Xaazim: samictu Cabdullahi bn Mascuud qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa xasada, majeersasho ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba ruux maahane. Laba ruuxa ya kaa dhiga la yidhaho la majeersadaa. Rajulu, nin, ninkaasoo aataahu llahu maalan, ilaahay maal uu siiyey, fasullida calaa halakatihi fi lxaqi, laguna salliday calaa halakatihi, halakati lmaal, maalka halaagidiisoo, fi lxaqi, inuu ku halaago waaba ku salliday, waa musallad calaa icdaa'i yani maal fii wajhihi alxaq, maalka inuu ku bixiyo wejkiisa xaqa waaba ku sallidan yahaba, isma celin karo. Wujuuhu lkhayr hadduu arko maba jeebkiisa ma celin karo, waa musallad, waa sallidan yahay. Kaasoo kalena waa la tamaniyaa. Warajulu, nin, ninkaasoo aataahu llahu alxikma, xikmo ilaahay uu siiyey, fa huwa ninka yaqdii bihaa, xukmadaasu annaasa dadku ku kala xukuma, wa yucallimuhaa annaas, xikmadii ilaahay ku manaystana dadku baraa, kaasoo kalena waa la iqtibaadsadaa, waa la majeersadaaho yaa kaa dhigaa la yidhaha. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ma dukira fi dahaabi Muusa fi lbaxri ila alkhadir wa qowlihi tacaala: hal attabicuka calaa an tucallimanii. Haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiisii wey dukira la sheegay fii dahaabi Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam tegiddiisii lagu sheego, filbaxri, badda dhexdeedaba uu aaday, ila alkhadiri, Khadir xaggiisana uu aaday. Baabkan Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waxaa lagu sheegi doonaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam cilmiga intuu u safray barri iyo baxriba uu u maray, barrigana waa maray, baddana waa maray Nebiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu daba dhigay aharkii Sayidina Cumar oo ahaa tafaqahuu qabla an tusawaduu. Sababta ugu xijiyey waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maca kownihi rasuulan wa maca kownihi kaliima Allahi tacaala biduuni waasida, Ilaahay uu la hadlay oo maqaamkaas gaaray, kama reebin maqaamkaasi inuu Khadir uu arday u noqdo oo cilmi uu ka barto oo baran wa baxranba uu ku safro, baran wa baxran, maqaamkiisii sarreeyey kama reebin. Yaa ka makaano weynaa, yaa ka maqaam weynaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Marka ri'aasada adduunyada waxay noqonaya wax mudlaxiloo iska burburaba markii la fiiriyo maqaamka Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Isagoo maqaamkaas Ilaahay gaarsiiyey ayuu haddana arday noqday oo Khadir ayuu haddana aaday. Saasuu baabka ugu xijiyey baabkii hore. Baabu ma dukira fii dahaabi Muusa fi lbaxri ila Alkhadir wa qowlihi tacaala, wa baabi qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisana waa u baab. Uu yidhi Nebiyullaahi Muuse isagoo Ilaahay ka xikaayoonaya, Nebiyullahi Muuse wuxuu yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa Khadirow, calaa an tucallimani, inaad wax i barto ma kugu raaca? Oo saasuu ka idan qaatay. Culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddan waxaaba laga fahmay qofka daalibkaa markuu casharka akhrisanayo waxa wanaagsan inuu isti'daan sameeyo oo idan weydiisto, sida ambiyadaba dariiqooda uu ahaan jiro, oo Nebiyullaahi Muuseba calayhi salaatu wasalaam idan uu weydiistay Khadir, uu yidhi: wax ma kaa bara karaa, ma ku raaci karaa, uu yidhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Qurayrin Azuhriyu Almadani, waa heer madaniyu ahaa. Waa saddex meelood bisuuba kitaabka uga soo arooray Moxamed ibnu Qurayr Zuhri, baabkan hadda aanu marayno, kitaabulcilmi iyo kitaabu zakaat iyo baabu bani Israa'iil. Saddexdaas meelood bis ayaaba sheekhu noogu sheegay Moxamed ibnu Qurayr Zuhri. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Yacquub bnu Ibrahim min nasli Cabdiraxman ibni Cawf qaala xadathanii abi min nasli Cabdiraxman ibni Cawf, abihiisu ka qaaday waa Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Ibraahim, waa abtirkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye awlaaddiisii. Qaala xadathanii abi can Saalixin, waa Saalix ibnu Kaysaan. Marba hadduu Zuhri uu wax ka qaadayo, Saalix ibnu Kaysaana loola jeedaa. Can Ibni Shihaabi Zuhri xaddathahu, Ibnu Shihaabi Zuhri yaa Saalixa usii sheegay, anna Cubaydallahi bni Cabdillahi, waa mascuudigiiye, akhbara Cubaydullahi hu Ibnu Shihaabi Zuhri inuu usii sheegay, can Ibni Cabaas uu uga sheegay, annahu shaniya tamara huwa walxuru bnu Qays bni Xisnin Alfazaariy, Cabdullahi bni Cabaas iyo waxaa dooday Xur bni Qays bni Xisnin Alfazaari. Labadoodaasi waxay ku doodeen fii saaxibi Muusa, Nabiyullaahi Muuse sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saaxiibkiisii qofka uu cilmiga ka doontay yuu ahaa, qofkaasay isku khilaafeen. Qaala Bnu Cabbaas wuxuu yidhi: huwa qofka uu cilmiga ka doontay Nebi Muuse Khadirun uu ahaa, Khadir uu ahaa qofka cilmiga uu ka doonanayo. Famara bihimaa, labadoodii iyagoo isheestoo deedaya, Cabdullahi bn Cabbaas iyo Xur bnu Qays bni Xisn Alfazaari, Ubay ibnu Kacbinaa soo maray saxaabiga. Fadacaahu, Ubaygii waxaa u yeedhay Ibnu Cabbaasaa u yeedhay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: innii tamaaraytu ana wa saaxibii haada, anigay saaxiibkayga kana waxaan ku doodnay fii saaxibi Muusa, Nabiyullahi Muuse sala allahu alayh wasalam saaxiibkiisu kumuu ahaa, alladii kaasoo sa'ala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu weydiistay, asabiila, jidkii uu weydiistay, ilaa luqiyihi, saaxiibka alla kulankiisa jidkii loo mari lahaana uu weydiistay. Oo qofka uu saas u raadinaayey oo intaa uu haybaarinayo, intaa weydiinayo, kumuu ahaayaan isku khilaafnay. Hal samicta nabiya, nabiga adigu ma maqashay sala allahu alayh wasalam, hadda tahay Ubay ibnu Kacbin, yadkuru xaal uu sheegayo sha'nahu, saaxibkaa sha'nigiisa, kumuu ahaa qofka cilmiga uu u raadsaday Nabiyullahi Muuse sala allahu wasalam wabaraka caleyh? Qaala Ubay ibnu Kacb wuxuu yidhi: nacam, ha, anugu waan maqlay. Samictu rasuulallahi maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: baynamaa waqti Muusa fii mala'in, jamaaca uu ku dhex jiro, jamaacadaasoo min bani Israa'iila ka mid a, jaa'ahu rajulun, ninaa u yimid Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: hal taclamu axadan aclama minka, qofkaa cilmi badan ma og tahay Nabiyullaahi Muuse? Koonkan iyo ifkan iyo caalamkan ma ku jiraa qofkaa oqoon badan? Qaala Muusa, Nabiyullahi Muuse sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa, ma jiro yidhi adduunkan qof aniga iga oqoon badan. Fa awxa Allahu, ilahi waa u waxyooday caza wajal ilaa Muusa: balaa, inuusan jirin iska dhaaf, waa jiraa, cabdunaa ayaa kaa oqoon badan addoonkeen, Khadirun, Khadir ah. Fasa'ala Muusa, Nabiyullahi Muuse markaas wuxuu su'aalay sala allahu alayhi wasalam asabiila, jidkii, almuusila ilayhi, asabiila ilayhi almuusila ilayhi, jidkii gaarsiin lahaa isaga oo Khadir gaarsiin lahaa ayuu su'aalay. Fajacala Allahu lahu alxuuta, Ilaahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeelay alxuuta, malaygiyuu aayatan, astaan uga dhigay, calaamo meesha uu joogo waa meesha malayga lagu waayo. Wa qiila lahu, nabiyullahi Muuse waxaa lagu yidhi: idaa faqadta alxuuta, malayga haddaad weyso, farjic, dib u laabo markaas, fa innaka adiga satalqaahu, adaa la kulmi doona, Khadiraad la kulmi doontaahe, meeshii malayga aad ku weydiiso dib u laabo. Fa kaana wuxuu ahaa markaas Nabiyullaahi Muuse yatabicu mid raaca ahara alxuut, malayga raadkiisii uu raaci jiray, fi lbaxri, badda dhexdeeda ayuuna raadkaasi uu ku raaci jiray. Faqaala limuusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam fataahu, wiilkiisii la socdoo khaadimka ahaa, khaadimkiiyaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi khaadimkii fatihii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran Nebiyullaahi Muusow, id wakhti aweynaa aan u dumannay ila sakhrati, sallixi, dhagaxii weynaay markii aan joognay agtiisa, fa innii anigu nasiitu alxuuta, malaaygiiaan meesha ku halmaamay, wamaa ansaaniihu, xuudkaasee malaayigaasna ima halmaansiin, ila shaydaanu, shaydaan uunbaa i halmaansiiye maahane, an adkurahu, malaayiga inaan xasuustaba shaydaana i halmaansiiyey. Waaba calaamadiiba helay markaas oo meesha malaayiga aad ku halmaanto meeshaas weeye baa la yidhi, meeshaa waxyar dib uga laabo, markaasaad Khadir ba heliye. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: daalika, sha'nigaasi, maa iyoladii kii wey kunna aan ahaynba nabqi inaan raadinaynay.
Waa waxaan raadinay astaantii Ilaahay noo sameeyey waayna kan. Fartadaa labadoodii way laabteen, calaa aahaarihimaa raadadkoodii ayay dib ugu laabteen, qasasan yaqusaana iyagoo raadkoodii raacaya, qasasan raad raacid iyagoo raadkoodii raacaya. Fawajadaa labadoodii waxay heleen Khadiran, Khadir ay heleen. Fa kaana min sha'nihimaa, Nebi Muuse iyo Khadir sha'nigooda waxaa ka ahaaday aladii kii Qasa Allahu caza wajalla fii kitaabihi, kii Ilaahay subxaanahu wa tacala qisadii dheereed oo Ilaahay kitaabkiisa uga qiseeyey ayaa sha'nigooda dhex martay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu alيh wasalam. Ilaahay uu yidhi: Allaahuma callimhu alkitaab. Allaahuma Ilaahayow callimhu Cabdullahi bni Cabbaas alkitaaba, kitaabka Ilaahu bar. Oo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala juhdigii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam baran wa baxranba uu cilmiga ugu raadsaday, wuxuu haddana ku xijiyey xadiiskan ducada nebiga sala allahu alيh wasalam Cabdullahi bni Cabbaas uu u duceeyey, Allahuma callimhu alkitaab. Ducada sababta ugu xijiyeyna waxaa weeye min wasaa'il alcilmi aljamcu bayna atacabi waadducaa. Wasaa'ilka cilmiga lagu gaaro waxaa ka mid a inaad dadaasho, ducana aad hesho. Saasuu labada baab uu isugu xijiyey, oo iyada nafteeda duca inay lagama maarmaan tahay, qofku inuu duco haysto si Ilaahay dariiqa cilmiga ugu fududeeyo, si fududna Ilaahay ugu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Walidaalika mashaqadii dhibka badnaynaya safarkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam cilmiga uu galay ayuu wuxuu ku xijiyey baabu qowli nebiy sala allahu alayh wasalam allahuma callimhu bilkitaab. Oo bacdu saxaababa wasaa'ilkay wax ku qaadi jireen ba inuu ka mid ahaa ducada nebigu uu duceeyo sala allahu alayh wasalam. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Macmarin, ثalaaثaة fii musnad Albukhaari aabaa'u Macmarin wahum qayaaqaari. Tii aan ku soo qaadan jiray saddexdii aan wadnaa hadda, tii aan noo bilaabatay. Abu Macmarkii waa kow sheekhii ugu horreeyey wey. Saddex Abu Macmara kitaabka ku jira, waa tii manduumada aan ku soo barannay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثanaa Abu Macmarin. Qaala wuxuu yidhi Abu Macmar. Abu Macmarkan marka ulajeeddada laga leeyahay waa Cabdullaahi bnu Camrin Albasriy, Cabdullaahi bnu Camrin Albasri kaasaa loola jeeda. Wuxuu ku yidhi sheekhuna: huwa Cabdullaahi bnu Camrin ibni Abilxajaaj almacruuf loo yiqiin bilmuqcadi Albasriyi, waadi Basriga. Xadaثanaa Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin Albasri, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya. Qaala wuxuu yidhi Abu Macmar: xadaثanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy min rijaali aljamaca, kaasuu ula jeedaa. Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri takarara kahiira wa miraaran fi saxiix Muslim ama ku soo qaadan jirnay. Qaala xadaثanaa Khaalid, qaala xadaثanaa Khaalid can Cikramata. Khaalid hadduu Cikramo ka qaado, Khaalid ibnu man ina ayuu noo noqon? Khaalid ibnu Mihraan saasuu noo noqon, almacruuf bikhaalid alxadaa. Ma daliil calaa dalika min almanduuma alati darastaha? Wakhaalidu in rawaa can Cikrama fansibhu lilxadaa'i kayma taclama, xadaha u nisbe. Qaala xadaثanaa Khaalid, Khaalid ibnu Mihraan almacruuf bikhaalid alxadaa, can Cikramata mawla Ibni Cabaas, oo Cabdullah ibni Cabaas addoonkiisii aad ugu dadaalay. Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah addoonkiisa Cikrama ah Qur'aanka iyo tafsiirka silsiladuu ku baraya. Markii hore waa ka faka jiri, waa ka faka jiray addoonka, silsiladuu ku xihay. Markii dambe silsiladaasuu ku baray Qur'aankii iyo tafsiirkii iyo cilmigii xadiiska uu ku baray. Markii kabacdi waxay noqotay Cabdullahi ibn Cabaas cilmigiisii o dhan qofkii doonaya in Cikramo farta loogu taago oo la yidhaha Cikramaa dhaxlay in la yidhaha. Kabacdi Cabdullahi ibn Cabaas waa ka hormaray. Cabdullahi Cabaas uu geeriyoodee. Markii Cabdullahi Cabaas uu geeriyooday, wiil uu dhalay Cabdullahi ibn Cabaas ayaa wuxuu damcay inuu iibsado addoonkan. Waa sheekh dhan oo haddii Cikramo macruuf aho aimada waaweyn oo culamada muxadisiinta. Markaasuu dhowr kun oo dinaar uu ku iibiyey. Sheekhi marka Cikramihiiyaa wiilkii la hadlay oo wuxuu yidhi: bicta cilma abiika biciddati danaaniir, cilmigii aabbaha shilimaad miyaad siisatay? Uu yidhi, cilmigii aabbaha shilimaad miyaad siisatay? War maxaad isaga kay gadi? Yidhi, anaa kuu burqanaye oo intii cilmiga aabbaha aan ka dhaxlay ayaan kuu burqan lahaaye, maxaa isaga iibinayo? Cilmiga aabbaha miyaa adduunyo siisatay? Uu yidhi. Markaasuu ninkii mushtariga ka iibsaday oo wuxuu yidhi: waxaan rabaa iqaaladu waa sunne, bal iqaalo ii samee oo beecii ii soo celi, beecii ii soo celi. Markaasuu beeca u soo celiyey, iqaalo u sameeyey, beecii u soo celiyey. Saasuu ahaa Cikrama. Xadaثanaa Khaalidun can Cikramata can Ibni Cabaas qaala wuxu uhi Cabdullah bni Cabaas: damanii rasuulullahi isoo dumay sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu isoo dumo isoo qabtay oo rasuulku sala allahu alay wasalam jasadkiisii shariifkiisiiba uu idul saaray, uu rasuulku ii duceeyo, wuxuu yidhi: Allaahuma callimhu alkitaab.
Ilaahu kitaabka bar, yacni tafsiirkaa loola jeedaa, kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macaanidiisa Ilaahu bar ugu duceeyey rasuulka sal alay wasalam. Marka Bukhaari wuxuu ka deliishan cilmiga wasaa'ilka lagu gaarayo inayba ka mid tahayba ducadaas. Baabu mataa yasixu samaacu sagiiri. Baabun hadaa midkani baabu mataa goormaa yasixu uu ansaxaa samaacu sagiir, cunuga yarka ah dhegaysigiisoo lilxadiisi waalcilmi, xadiiska iyo cilmiga cunuga sagiirka goormay ansaxee inuu soo xambaaro cunuga sagiirkaa goormay ansaxee oo la ictimaadi karaa oo la dhihi karaa cunugan samaaciisu waa saxiix, dhegaysiga casharka xadiiska uu soo dhegaystay waa saxiix, goormaa la dhihi karaa? Imam Albukhaari raximah llahu tacaala mustalaxaadkiisa waxaa ka mid a markuu tarjamaysto istifhaam markuu tarjamaysto wuxuu markaas rabaa masalada inuu ku tusiyo masalada khilaaf badan inuu ka jiro. Wuxuu rabaa inuu haddana majaal u reebo culimmada mujtahidiinta ah, culimmada mujtahidiinta majaal inuu u reebo ayuu rabaa, isagu uusan jasmin oo in mujtahidiintu aysan yani xukunkan ay isku khilaafeen. Qowluhu baabu mataa yasixu samaacu sagiir, zaada alkushmiihani, Kushmiihani wuxuu ziyaadiyey asabiyu sagiir. Kushmiihani wey, saasaa loo dabdin, kaafka waa gudan yahay, shiinkana waa reeban yahay, miimkana waa hoos dhigay. Kushmiihani asabiyu sagiir. Wa maqsuud lbaab waxaa weeye alistidlaal calaa ana albuluuq laysa shardan fi taxamul. Suu saasuu ka wataa, qaangaarnimadu shardi uma aha cilmiga soo xambaaridiisa iyo khusuusan xadiiska soo xambaaridiisa shardi uma aha. Wa qaala Alkirmaaniyu wuxuu yidhi ina macnaa sixati hunaa jawaazu qabuuli masmuucihi, oo sixada waxaa loola jeedaa masmuucaadkii uu soo dhegaystay ma laga aqbali karaa isagoo saqiira cunuga oo qaangaarba aan ahayn. Qultu wahada tafsiirun lihamarati sixa, ansixidda mirihii ka dhala lahaa ayuu sheekhaasi sheegay, laa linafsi sixa, sixada nafteeda ma sheegin. Wa ashaara almusanif bihada, wuxuu ku ishaaray ila ikhtilaafin waqaca bayna Axmed bni Xambal wa Yaxya bni Maciin, oo masalada waxaaba isku qabtay hadda ka hor Axmed bni Xambal iyo Yaxya bnu Maciin. Rawaahu Alkhadiibu fi lkifaaya can Cabdillahi bni Axmed wagayrihi ana Yaxya qaala wuxuu yihi aqalu sini taxamul waa 15 sana, oo qofka waxba ictibaarba ma leh xamliga uu xadiidka soo xambaaray hadduusan gaarin 15 sano. Waa likowni Ibni Cumar rudda yowma Uxud, maalintii dagaalkii Uxud uu dhacayey Cabdullahi bni Cumar waa la radiyey, id lam yablugha, maxaa le da'daasuusan gaarin, qaangaar ma uusan, 15 sano ma uusan gaarin. Fabalaga dalika, hadalkaas Axmeda gaaray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Imaam Axmed: bal idaa caqala maa yasmacu, cunugu hadduuba garan karo waxa uu dhegaysanayo, waxa laga wado iyo ulajeeddada bis wey, taxamulkiisa waa ansixi. Wa inamaa qisatu Ibni Cumar fi lqitaal ay ahayd, waxa dagaal wey waxa laga sheekeynaya, cilmi ma ahayn. ثuma awrada alkhadiibu ashyaa'a mima xafidahaa jamcu min asaxaaba waman bacdahum fi sigar ba ay ku xifdiyeen iyagoo yaryar, waxadaثuu biha bacda dalika waqubilat canhum, wa hada huwa almuctamadu, saana almuctamad oo qofka asagoo iska sagiira idaa caqala la shardina bis, idaa caqala maa yasmac, waxa uu maqlayo hadduuba fahmaayoba taxamulkiisa waa iska ansixi. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Ismaaciil, Ismaaciilkaan soo marin, Ismaaciil ibn Abi Uways ula jeedaa oo abtiga uu ahaa jiray Imaam Malik. Qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata, waa Mascuudigii, can Cabdillahi bni Cabaas qaal: aqbaltu waa soo qaabilay raakiban xaalan korsanahay calaa ximaarin, dameer anigoo saaran ayaan soo qaabilay, ataanin dhadig ah. Dameerku markuu dhadiga yahay luq ahaan waxaa la yidhaha ataan. Walxaal ana anugu yowmaydin maalintaana qad naahastu aan u dhowaaday alixtilaama, qaangaarkii aan u dhowaaday, welise aanan qaangaarin. Walxaal rasuululahi rasuulka allena sala allahu alayh wasalam yusallii biminan fii minan, Mina dhexdeeda uu ku tukanayo, ilaa gayri jidaarin ay ilaa gayri sutra, wax sutra ah ma samaysan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sutradii qofku uu dhiga jiray musalliga ah sutradaa ma dhigan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Famarartu waxaan iska soo maray bayna yaday bacdi safi, safka qaarkiis hortoodaan iska soo maray. Wa arsaltu lataana, dameertii aan watana waa sidaayey, tartacu xaalay daaqayso oo meelaha iska daaqayso, salaaddii aan iska soo galay. Wa dakhaltu waxaan soo galay fi safi, safkii dhexdiisa aan iska soo galay. Falam yunkir daalika, arrinkaas ficilkaas aan sameeyey oo ah almuruur bayna yaday safi waddukhuul fi safi, inaan safkii intaan soo hormaray meesha duleesho aan soo galay furjada, ilaa meesha sutra ma oolbe, sutra meesha ma oole, iguma inkirin calaya dushayda axadun, qof igu inkiray arrinkaas ma uusan jirin. Bukhaari marka raximah llahu tacala xadiiska hadda meesha mar kalena waa soo celin doonaahe, oo sutrada iyo markii la gaaro uu dib u soo celin doonaahe. Bukhaariga meesha uu ka wato hadda waxaa weeye Cabdullahi bni Cabbaas xadiiskan wuxuu soo xambaaray isagoon qaangaar ahayn, waana laga aqbalay isagoon qaangaar, ilaa isagoo wuxuu leeyahy qad naahaztu alixtilaam, inuusan qaangaar isagaaba sheegayo. Marka qofka sagiirka ahi samaaciisu waa iska ansixi cilmiga uu soo dhegaysto, laakiin waxaa shardi ah idaa caqala maa yasmacu, waxuu maqlaayo hadduu garan karo ulajeeddada laga leeyahay.
Qowluhu falam yunkir dalika calaya axad, qiila waxaa la yidhi fiihi waxaa ku sugan jawaasu taqdiimi almaslaxati araajixa cala almaslaxati cala almafsadati alkhafiifa, mafsadada fudud in laga hormarinayo maslaxada raajixa, lianna almuruura maritaanka safka la hormaro waa mafsado khafiifaha iska fudud, wadukhuulu fi salaatina waa maslaxa raajixa, la safkii meelaha ka bannaan. Wastadalla Ibnu Cabaas wuxuu u deliishaday cala aljawaaz bicadami alinkaar wa lintifaa'i almawaanici daak. Walaa yuqaalu lama dhihi karo manaca min alinkaar, waxa u diiday inay inkiraan oo naga joogso ay dhahaan ishtiqaaluhum bisalaat, liannahu nafa alinkaar mutlaqan fatanaawala ma bacda salaat, wa aydan fakana alinkaaru yumkinu bilishaara, oo waxaa lagu inkiri lahaa hadday xataa salaad ku jiraan ishaaro uun in farta loo taago. Wa fiihi ma turjima lahu, wixii loo tarjamaysana xadiiska waa ku sugantao ana taxamula laa yushtaradu fiihi kamaalu lahliyati wa inamaa yushtaradu cinda aladaa, wa yulxaqu bisabiyi fii dalika waxaa la haleeshiinaa alcabdu walfaasiqu walkaafir aa la haleeshiin, oo iyagana waxaa loo shardinaa markay way soo xambaari karaan xadiiska, addoonka iyo faasiqa iyo kaafirka xadiiska way soo xambaari karaan hadday caqli leeyihin, iyaguna waxay soo xambaarayaan, laakiin addaha markay gudbinayaan waa in kamaal ay gaaraan, iyaguna kamaal waa inay gaaraan markay gudbinta la gaaro. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacala xadathanii Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Albikandi ayuu ula jeedaa, soo mari jirnay. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Mushir, Abu Mushir Cabdulaclى Addimashqi ayuu ula jeedaa. Cabdulaclى Addimashqi waa miman umtixina fii mas'alati khalqi alqur'aan, masaladii khalqi alqur'aan oo muctasiladu dadka ay ku dhibi jireen oo ay ku imtixaani jireen, dadkii loo imtixaanay ayuuba ku jiray sheekhan Cabdulaclى Dimashqi almacruuf biAbi Mushir. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Maxamed binu Xarbin, Maxamed binu Xarbin Alximsi min rijaali aljamaca uu ka mid yahay. Qaala xadathanii Zubayd, Zubayd waa Maxamed ibn al-Waliid, waan soo mari jirnay kitaabka Muslimka ah, saanuu u cabiri jiray isaguna Zubaydiuu ka cabiri jiray. Xadathanii Zubaydi Maxamed ibn al-Waliid qaadi Ximsa, waa qaaligiiba Ximsuu ahaa, min rijaali aljamaaca. Can izuhriyi Maxamed ibn Muslim Azuhri, Ibnu Shihaab Zuhri ula jeeda, can Maxmuud ibni Rabiic qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi caqaltu min annabiy, nabiga waxaan ka gartay sala allahu alayh wasalam majatan tufid, majadaasoo majaha uu soo tuuray oo igu soo tufay fii wejhi, wejigayga dhexdiisa uu ku soo tuuray, oo biyuu rasuulku sala allahu alayh wasalama intuu afka ku qaaday uu wejiga iga soo dhuftay uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa tabriiguu ula jeedaa inuu barakeeyo wiilkaas yar, inuu barakeeyo ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walxaal ana anuguna ibnu 5 siniina, 5 sano wiilkood aan ahay, min dalwin wadaan xaggeedana xaal uu ka ahaaday, yacni shaygaas laygu tuuro biyaha majadaas wadaan xaggeeda xaal ka ahaatay. Wadaanuu rasuulku sala allahu alayh wasalama uu afka ku qabtay, markaasuu haddana ku soo tufay saxaabigan, tabriiguna ula jeeday rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu barakeeyo. Marka Bukhaari adiladiisay ka mid tahayoo mataa yasixu samaacu sagiir, oo asagoo 5 sano jira ayuuba isaguna qisadaas iyo xadiiskaas uu noo soo xambaaray Maxmuud ibnu Rabiic. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala baabu alkhuruuji fii dalabi alcilmi. Haadaa midkani baabulkhuruuji, bixitaanku uu baab yahay, fii dalabi alcilmi, cilmiga raadsigiisa loo baxo, oo weli sheekhu masaa'ilulcilmiga weli ku dhex jiraa. Halkana baabkan wuxuu noogu soo aroorin qofka dadka beledka joogo iyo magaalada uu ku nool yahay hadduu fannigaas iyo cilmigaas uu ka waayo, waxaaba sunaaba inuu magaalada isaga baxo oo meelo kaleoo fannigaas iyo kitaabka laga helaayo inuu aado, sida saxaabaduba ay samayn jireen. Wa raxala Jaabir ibnu Cabdillahi Alansaari, saxaabiga la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillahi Alansaari waa rartayba, safaruu rartay masiirata shahrin, bil socodkeed, meel bil loo socon karo ayuu u aaday, ilaa Cabdillaahi bni Unays, saxaabiga la yidhaha Cabdillahi bni Unays ayuu u aado u rartay, fii xadiiثin waaxid, bisababi xadiiثin waaxid, hal xadiis oo keli ah uu wuxuu u safraayay bil dhan usii socday, bil dhan uu usii socday Jaabir ibni Cabdillaah. Sidaasay marka sunno u tahay qofka ahlulbeledkiisa hadduu cilmigii uu ka waayo inuu beled kale iyo waddan kaleba ugu safro. Juhdigaas iyo dadaalkaasina saxaabada rasuulka sala allahu alيh wasalam ay u soo mari jireen, hal xadiisu bil dhan ugu socdan. Albukhaari raximah allahu tacaala xadaثana Abulqaasim Khaalid bnu Khaliyin, Abulqaasim Khaalid ibnu Khaliy Alximsi waa qaadigii Ximsi, asaguna Ximsi qaali mar ka noqday. Infarada bihi albukhaariyu, Bukhaariyaaba la gooni noqday, wanasaa'i, Bukhaariyo Nasaa'i labadaasaa la gooni noqday Khaalid ibnu Khaliy Alximsi. Qaala xadaثana Maxamed ibnu Xarbin Alximsi, kii haddaanu soo marayno sheekh haddaan soo qaadanaynin. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Xarbin qaala Alawsaaciy, waa Cabdiraxmaan ibni Camrin, saaxiibu madhab uu ahaa jira casrigiisii, madhab Alawsaaci la yidhaah ayaa casrigiisiiba sheekhu uu sameeyey. Qaala Alawsaaci akhbarana Zuhriyu can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin, Almascuudigii dhowr goor aan soo marnay, can Ibni Cabaas annahu shaaniya tamaara huwa Ibn Cabaas iyo walxur bnu Qaysa waxay ku doodeen, bni Qays bni Xisnin Alfazaari fii saaxibi Muusa, famara bihima Ubay bnu Kacbin, fadacaahu Ibnu Cabaas, faqaala: inama tamaaraytu ana wa saaxibii hada fi saaxibi Muusa aladi sa'ala sabiila ilaa luqiyihi, hal samicta rasuula Allahi sala allahu alيه wasalam yadkuru sha'na? Faqaala Ubayun: nacam, samictu nabiya sala allahu alيه wasalam yadkuru sha'nahu, yaquul: baynama Muusa fii mala'in min bani Israa'iil id ja'ahu rajul faqaala: ataclamu axada aclama minka? Qaala Muusa: laa. Fawxa Allahu caza wajala ilaa Muusa: bala, cabdunaa Khadir fasa'ala sabiila ilaa luqyihi, fajacala Allahu lahu alxuuta aaya, waqiila lahu: ida faqadta alxuuta farjic fainaka satalqaah. Fakaana Muusa sala allahu calayh wasalam yatabicu ahara alxuuti fi lbaxri, faqaala fataa Muusa limuusa: ara'ayta id awaynaa ila asakhra fainii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihu ila ashayطaanu an adkurah. Qaala Muusa wuxuu yidhi: dalika maa kunaa nabqi. Fartaddaa calaa aahaarihimaa qasasaa, fawajadaa Khadiran, fakana min sha'nihimaa maa Qasa Allahu fii kitaabihi. Waa mukarar xadiidka haddaan soo marnay, macno uma baahna. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu fadli man calima wacallama. Haadaa midkani baabu fadli man, shaksi fadligiisuu u baab yahay, shaksigaasoo calima diinkii inta bartay, wacallama haddana sii baray. Oo diinka naftiisa Bukhaari baabkan sababta u soo aroorinaya waxaa weeye, cilmiga haddaad barato in lagaaga baahan yahay inaad sii faafiso. Adigaba waa lagu soo gaarsiiyey oo juhdi iyo dadaal iyo mashaqa lagugu soo gaarsiiyey. Sidaas oo kale waxaa sunnaa diinka aduguna inaad sii faafiso oo dadka u baahan aad sii gaarsiiso. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Alcalaa, waa Abu Kuraybkii Saxiix Muslimka in badan noogu soo laalaba jiray. Xadathana Abu Kurayb cabiri jiray Imam Muslim, Abu Kuraybkii way Moxamed ibn Alcalaa min rijaali aljamaca. Qaala xadathana Xamaad bnu Usama min rijaali aljamaca, Xamaad bnu Usaamata Alkuufi, can Burayd bni Cabdillaahi Alkuufi, Burayd bni Cabdillaahi Alkuufi, can Abi Burdata, waa awlaadii Abi Muusa Alashcari, awlaadii Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcari can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, wuxuu yihi rasuulka Alle: mathalu maa ayo ladii kii tusaalihiisa bacahanii Allaahu bihi, maagaas Ilaahay uu ila soo saaray oo min alhudaa hanuunkii ah, waalcilmi cilmigii ah, ka mathali alkayfi waa roob oo kale. Cilmiga iyo hanuunka Ilaahay ila soo diray wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam uu ku miithaaliyey roobka oo kale, roobkaasoo alkathiiri ee fara badan, roobkaasoo asaaba ardan dhul asiibo, dhul ku da'ay. Oo sababta rasuulku sala allahu alيه wasalam cilmiga uu ugu miithaaliyey, uu ugu shabahay roobka waxaa weeye lianna algaytha taxyaa bihi alard waaddawaab waalkhalq, daabooyinka khalqiga ardada dhanaa ku noolaada roobka. Kamaa ana alcilma taxyaa bihi alnufuus waasuduur, nufuusta iyo laabaha ku qabowsada cilmiga iyaguna ku noolaada oo jahliga uga baxa. Saasuu rasuulku sala allahu alيه wasalama uu cilmigii wuxuu ugu shabahay roob. Fa kaana minha min tilka alardi, ardadii marka roobku ku da'ay waa qaybsantay. Ardadii roob ku da'ay waa qaybsantay oo mid waa lagu nafciyey oo dhulkii inta biyihii ceshatay oo caws fara badan soo dhalisay, daaq fara badan, raashin fara badan soo dhalisay, ayaa xoolihii iyo dadkii oo dhan ay ku nafciyeen. Qofka caalimka ahoo diinkiisu nafci yahana waa sidaas oo kale oo cilmiga waa weeleeyaa. Markuu cilmiga weeleeyuu xafido, markaas kabacdi asagana lagu nafciya. Waa ardadii qayb ka midow. Mid ardada ka mid oo roob isaga da'ayo maanta o dhan lagu nafcinayn waa jirta. Dhul roob maanta ku da'ayo wax nafci aan lahayn oo hal nin xataa wax ka helaya uusan jirin, maxaa yeele iyadaa qallalan. Saas oo kale qof qalbigiisu u qallalan yahay waa jiraaho cilmiguba uusan gelin oo weligiisba miiraadkii iyo dhaxalkii nabiga sala allahu aleyh wasalam xagguu kaa jiraaba aan isweydiinba, xagguu kaa jira. Midtaasna waa iska jirtaa iyaduna. Marka saddex u qaybin doonaa dadkuna saasay saddex ugu qaybsami doonaan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam saddexduu noo sheegi. Fa kaana minhaa, ardadii waxaa ka mid ahaa roobku ku da'ay, naqiyatun mid saafi noqotay, naqiyadaas oo qabilat ilmaa'a biyihii iska aqbashay, fa ambatat ilkala'a waalcushba, waa isku macno wey, caws soo dhalisay, cawskaasoo alkala alkathiira ee fara badan. Wa kaanat minhaa, ardadii waxaa xaggeeda ka ahaatay ikhaadaatun biicis, mid biyi celis leh oo biyihii ceshanaysa, ikhaadaadkaasoo amsakat ilmaa biyihii haysatay. Fa nafaca Allahu biha, ardadaas ikhaadaadkaana annaasa dadka Ilaahayba uu ku anfacay. Fa sharibuu way cabbeen biyihii, wasaqo way waraabeen, wasaracuu way ku abuurteen, beerihii ayay ku abuurteen. Waa nin qofkii caalimka ahayu, qofkii caalimka ahayoo cilmiga amsakat ilmaa. Faalcaalimu yumsiku alcilma, caalimkii isaguna yumsiku alcilma wayajmacuh, cilmiguu aruurina, fayanfacu Allahu bihi annaas, Ilahay dadku asagana ku anfica, cilmigii si fidina. Waa ardadaas oo kale isaguna. Wa asaaba minhaa, roobka wuxuu ka asiibay ardadii daa'ifatan ay qidca, qaybaa loola jeedaahe, qaybtaasoo ukhraa kale, innamaa hiya qaybtaas kale qiicaanun waa mid sisib ah, sisib wey, laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an, biyana ma haysan karto, cawsna ma dhalinayso. Fadaalika kaasi mathalu man ruux tusaalihiisu wey, ruuxaasoo faquha fahmay fii diin illaah, diinka Ilaahay fahmay, Wa nafacahu ruuxaasna maa iladii kii Ilaahay uu anfacay, bacahanii Allaahu, Ilaahay uu ila soo saaray, bihi maaga, facalima wax bartay, wacallama dadkiina wax baray. Wamathalu man ruux tusaalihiisna way tahay, ruuxaasoo lam yarfac bidalika alcilmi waalhudaa, cilmigii hanuunka layla soo dirayba, ra'san madaxiisa korba aan ugu qaadinba, oo walam yaqbal aan aqbalin, huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisiiba aan aqbalin, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Kaasna waa sidaasoo kale, waa dhulkii aan wax nafciya aan lahayn. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi, qaala Isxaaqu, Isxaaqa wuxuu yidhi, Isxaaq ibnu Raahaweyhi waa min ajali shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari raggii ugu waaweynayo ka mid ah, waaba soo sheegnay, waa sheekhii sababta uu ahaa kitaabkanba inuu alifo Bukhaariga, sheekhiiba sababta u ahaa wey. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi, wa kaana minhaa daa'ifatun qayalat ilmaa, qayalat ilmaa, oo meeshii riwaayadii hore annagu aan soo akhrinay qabilat ilmaa ba'd aan soo akhrinay, isagu Isxaaq ibnu Raahaweyhi saan u akhriyi jiro, saasuu u wariyo, bilyaa'i, ya-daasuu ku wariyey, qayalat ilmaa, biyihi cabtay, saasuna bimacnaa sharibadu. Qaacun yacluuhu lmaa wasafsafu almustawi min alardi. Wuxuu rabaa haddana sheekhu inuu fasiro inama hiya qiicaanunti. Isxaaq ibnu Rahawi tafsiirkiisii wey, oo gariibulxadiis dadka looga dambeeyuba ka jirayo, gariibulxadiisa sheekha looga dambayn jiray Isxaaq ibnu Rahaweyhi. Qaacun wuxuu yidhi alqiicaanu, waxaad u soo daray qiicaankii, mufraduhu qaacun, qiicaankii aan xadiiska ku soo qaadannay jamacuu ahaayo, mufradkiisu waa qaac. Qaacana yacluuhu, qaaca waxaa ka sara mara almaa'u, biyihiyaa ka sara maro, biyihii ma laqaayo, biyihii ma laqaayo, saasaa loola jeedaa uu ku fasiray. Waa mufradu isagu fasiray, aga jamcii aan soo marnay. Marka waxaad u qadaran uun qiicaan mufraduhu qaacun yacluuhu lmaa, wasafsafu safsafkuna almustawi midka siman oo kaasoo min alardi ardada ka mid ah. Safsaf lafdiga la yidhaha isagana waa dhulka simana la yidhaha. Hadda safsaf lafdiga xadiiska maba ku jirin, kumama aanaan soo qaadane. Sheekha waxaa la yidhi dabeecadiisa waxay ahayd Isxaaq ibnu Rahaweyhi lafdiga gariibulxadiis markuu fasiro, gariibulqur'aanna waa fasiri jiray, lafdi gariibulqur'aan uu raacsiin jiray, fayadaruhaa qaacan safsafan. Safsafkaas daacadiis, yani cibaadadiisa waxay ahayd iyo cilmigiisu. Sheekhu wuxuu samayn jiray markuu lafdi gariibulxadiis fasiro, gariibulqur'aanna da'bigiisu uu ahaa waa raacsii jiray sheekh raximah llahu tacaala. Marka ereyga safsaf riwaayada marna kuma soo aroorin, laakiin maadaama ereyga qaac iyo safsaf labaduba qur-aanka ay ku soo arooreen oo qaacna uu fasiray, uu safsaf raacsiiyey haddana sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu rafci alcilmi wa duhuuri aljahli. Wallahu subxaanahu wa tacaala.